Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, waa mar kale iyo tartankeeni bisha barakaysan ee Rabadaan oo qalaabsan lacag oo hel lacag qadarkeegu dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa tartankan ka qayb qaadanaya guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waana tartan aada u xiiso badan oo markii ugu horreysay laga qabto dhulka Soomaalida, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartankani waxa uu dhaxayn doonaa islamarkaana iswajihi doona maalintiiba laba degmo oo ka mid ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartanka waxaa qayb ka ah wiilashii iyo gabdhihii, waana tartan aada u xiiso badan. Tartankani ama halxidhaalaha ay dhalinyartu kusoo baadigoobayso goobaha uu yaalla caasimadda looga talagalay ayaa waxaanu gaadhnay qaybihiisii u dambeeyey, islamarkaasina waxaynu u gudbi doonaa wareegga kan xiga. Tartanka maanta waxaa ka qayb qaadanaya islamar ahaantaasina marti inoogu ah degmooyinka 26-ka Juun iyo 31-ka May ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wuxuuna u dhexayn doonaa islamarkaasina iswajihi doonaa wiilal iyo gabdho. Waxaynu rajaynaynaa islamarkaana isha ku haynaynaa labadaasi tiim ee ka kala socda degmooyinka 26-ka Juun iyo 31-ka May degmada maanta guushi raaci doonto. Waxaa halkaasi inooga sii anba qaadi doona islamarkaasina tartanka maanta inoo daadihin doona qaybihiisa kale. Cabdifataax, kusoo dhawow.
Waxaynu gaadhnay tartankeena qaybihii u dambeysay uguna xiisaha badnaa. Waxaynu hadda siin doonaa tartamayaasha kuluugii loogu talagalay ee ay ku soo helayeen halxidhayaasha goobihii loo dhigay. Waxaynu u yeedhi doonaa hadda tartamayaashii oo aynu siin doonaa kuluugii. Marka aynu siino, waxa ay soo heli doonaan tartamayaashu kuluuga, waxaynu noo akhrin doonaan goobta ay taalo kuluuga ama halxidhaalahaasi iyo meesha magaceeda.
Jamiila Cali Ibraahim, waxaan matalayaa 26-ka Juun, gaar ahaan Xawaadle. Horta inkastoo sadaqada la sheeg sheegin, laakiin dadka abaaruhu saameeyeen baanu qayb ka qaadanayna insha Allah.
Magacaygu waa Mumtaaz Cabdiraxmaan Jaamac, degmada matale waa 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Xawaadle. Wallaahi waxa ugu weyn aan ku qabanayaa lambar one horta waa dadka abaaraysan ee haraadku hayaan, yacnihii ku tabarucaysanayaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Nin magacaygu waa Yaalo Rashiid Maxamed. Kolley barnaamijkana hore ma arag. Magacaan ku ciyaarina anoo magaca kooyista kamid xaafadda Biibsiga. Kolley dee barnaamij fiican baan leenahay. Taniyow waa mid aad u dheer oo meel baanu ku wada dhalanay oo intaa kusoo wada leekaanay, waxyaaba fara badan waa wada wadaagnoo, dee ayuu nooc ka mid tahay. Horta barasha suguma kaa hadhnoo, dee meel baanu kusoo wada kornay, annagoo isnaqaanumaa dhalanayba, soomaad garan. Marka haddee niyo horta Ilaahay baa naga sarreeyay, laakiinse annagu meesha waxu nimi waa guul. Ficilkeedana waa la imanayna. Haddii aa Ilaahay dee nagu asturo ku qaadnana axsanta, haddaan ku qaadi weynana walaalkay baa qaaday.
Kolley haddaan dhalinyaro iska nahay, baahiyaha iyaga asaasiyad way iska badan yihiin. Kolley adigu waxyaaba badan noo qorshaysan yihiin. Dee waxaan rajaynaa haddaanu qaadno kolley annaguna wax soo kordhino, mar hadday nafteeda noqoto iyo hadday faamiligeyga noqoto, kolley in wax soo kordhino waan ogni. Maadaamay tahay dee adigu waxyaaba badan waan rajaynaynaa. Ilahay waxaan leenahay noo rumeeyo insha Allah. Kolley waxaan la tartamaynaa waa dad, waxaan dee annaga tartamaynaa dad baan. Kolley calaa kulli xaal guul baan rajaynaynaa.
Waxa aad arkaysaan hadda inay hareeraha taagin tartamayaashii oo ka socday degmada 31-ka May iyo sidoo kale degmada 26-ka Juun. Waxaynu hadda siin doonaa tartamayaasha kuluugii ama halxidhaalihii, waynay noo akhrin doonaan. Markay noo akhriyaan kadib waxay ka dhaqaaqi doonaan star pointka ama meesha loogu talagalay inay ka dhaqaaqaan. Waxa ayna tegi doonaan goobihii loo dhigay kuluuga ama halxidhaalayaasha.
Waa tahay, waxaa bidixdeyda taagan hablaha oo ka qayb qaadanaya tartanka maanta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee qadhaabsan lacag oo hel lacag qadarkeegu dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa xiise gaara u sameynaya tartankan marba marka ka dambaysa ay ka qayb qaadanayaan habluhu. Hablahani waxay ka socdaan 26-ka Juun ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddana waxay isku dayayaan inay qaybtooda ka qaataan tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan ku wareejin doonaa halxidhaalihii ama kuluugii ay kasoo baadigoobayaan goobta loogu talagalay, iyagoo ka dhaqaaqaya goobtii loogu talagalay uu ku yaala Cow TV ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkooga ku aadan inta ayna furin warqadaasi ama halxidhaalahaasi iyo goobta ay tegayaan tilmaamaya dareenkooga iyo magacooga iyo waxyaabaha ay ka filayaan tartankani. Walaa, adoo ku bilaabaya magacaaga, maxaad rajaynaysaa, maxaad ka filaysaa tartankan bisha barakaysan ee Rabadaan? Kaalin noocee ay rajaynaysaa inaad ka haween ahaan aad ka soo gashaan?
Magacaygu waa Mumtaas. Waxaan ka rajeynayaa insha Allah guul, inaan xaafadeedana amba degmadeedana guul soo jiido insha Allah.
Adiga oo gabadha, sida isku tihiin orodka marka hore? Inkastoo inuu orod ku jirin, haddana guclaynta iyo
Sayid ku fiicanay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu sugnaaba waa inaad furtaan kuluugaasi, islamarkaasina aad u akhridaan bulshada goobta aad tegaysiin.
Hadda saad arkaysa, waxaanu siinay tartamayaashii kuluugii ama halxidhaalihii. Inta ayna akhrin, waxaan idiin sheegaynaa shuruudaha tartankan. Waxaa ka mid ah, maadaama ay tartamayaan hablo iyo wiilal, in ayna tartamayaashu yaacin ama ayna cararin. Sidoo kale waxaa ka reeban in ayna isticmaalin transportation aan ka ahayn baska oo keliyata, ama ayna raacin baska wixii dheeraada ee ka soo hadha, sida tagaasida ama gawadhada dadweynaha ee gaarka loo leeyahay. Waxa ay tartamayaashu hadda inoo akhrin doonaan kuluuga iyo goobta la dhigay iyo maxaa la dhahaa timeka inta ay ku qaadanayso. Bal idinkoo raaliya noo yar akhriya, dabeeta aynu eegno si aynu qaybaha dambe aynu ugu sii gudubno.
Shoe Garden waxa ay ku taalaa kasoo horjeedka Hotel Guuleed ee Jigjiga Yar. U tag inanka jooga oo samee waxa uu ku diro.
Daawade, waxaa ka reeban dhalinyarta tartamaysa ee degmooyinka 31-ka Mey iyo 26-ka Juun orodka, maadaama uu tartanka dumar ku jiro ama hay habluhu qayb ka yihiin. Gruubka lagu arko iyagoo orod samaynaya ama ka dheerayn samaynaya si ay goobta u gaadhaan, waxaa ka gubanaysa tartankoogii maalintaasi. Annagoo inagu adkaynayna inuu orodku mamnuuc yahay, waxaan nii rajaynaynaa guul, waxaan nii rajaynaynaa inaad kusoo guulaysataan halxidhaalihiinaasi. Waxaynu u wareegaynaa insha Allah wixii intaa ka dambeeya wareegeenii labaad ee tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa tartankani qayb ka ah saaxiibada Kow TV oo aad arkaysaan boodhka inaga dambeeya, oo qayb ka ahaa tartankani inta uu socday. Sidoo kale daawade, waxaa muhiim noo ah inaad like-ta, commentiga iyo share-taba aad nala wadaagto tartankani, waxayna noo tahay dhiirigelintiina.
Waxaynu hadda tartamayaasha aynu siinay, saad arkaysaan, kuluuga maalxidhaalayaashii. Waynu diri doonaa tartamayaashii. Marka aanu sidaa idin idhaahno kow, laba, saddex, waxa aad u dhaqaaqi doontaan koobihii ay yaaleen kuluugu. Waxaa sidaa inoogu furan tartankii. Kow, laba, saddex, waa socon kartaan.
Labada kooxood ee kala Biibsiga iyo Xawaadle hadda ayay bilowdeen socodkooda lugta, iyagoo halkani ka dhaqaaqi doono oo ah Kow Group Kow TV, taasoo ah halka barbilowga oo ah barnaamijka Qaraabso Lacag ee kulanka maanta.
Dhakhtarkii weynaa baa gudi.
Dhakhtarkii weynaa ka sheekaysanaya.
Mara badan waxay ka saareen. Shugaanta malaa waxay moodayeen tii.
Da da da.
Labada kooxood hadda waxay ku kala leexdeen golada ku taala biriishka labaad ee magaalada Hargeysa. Biibsiga waxay mareen, tiim Biibsiga waxay mareen jidka taga Komishanka Doorashooyinka Somaliland, halka tiimka kale ay mareen jidka horumara Wasaaradda Beeraha Somaliland.
Waa la horumaray walaal, ka daayo isku wada hawsha.
Sidee raggii kasoo dhigay?
Way yaaban yihiin Soomaalida. Hadaan qaarna soo daba gelin weyn ladanayba. Isku laab waxaan.
Taba sheekada xagna ku qaranaya.
Sheekada xalka caadiga dhaafin ina talaaba dheersin.
Team Pepsi ida caraba.
Ina talaaba dheersaay.
Wala.
Kan leedahay kamarada nan bigu eryare.
Kaas hadday saarin ka hor.
Tiim Biibsiga hadda waxay marayaan gooladda isku xidha jidka ka kala yimaada xaafadaha Jigjiga-yar iyo Shacabka, kuwaas wax yaru jira halka uu yaalo kuliga koowaad ama sidoo kale halxidhaalaha koowaad ee kulanka maanta.
Kuwii hor taga sama meesha goobta.
May niyo mayada dhowba laba meelood oo kala hadhay.
Dee hay goobtii kuwa tagma loo xisaabin.
May taga maaha. Hor waa goobta haddaad doonto ku dambe. Waa inaad meesha markiiba waxa lagu diro aad intaad dhamayso, markiiba intaad dhamayso, ma dhamaysay. Iska baxdun. Ma baxday waxa lagu diray. Tan waa iska soco. Soconaysa.
Tiim Xawaadle waxay marayaan jidka Albalowa caasimadda Hargeysa ee road number 1, halka tiim Biibsiga ay wax yar weli u jiraan goobta uu yaalo kuluugu.
Way soo galeen waa maxay? Haruun bay dawladu. السلام عليكم. خير. System kusoo sidan ma?
Waxaad samaysaan maaragtay taas horarka iyo labadaa bahalood midbaad dooranaysaa.
Haye.
Ta jeclaataan.
Haye.
Labada kaa iyo kaa.
Haye.
Ta doorataan oo midkee dooranaysaa?
Taan doorano soo.
Goobta hadda waxaa soo gaadhay tiim Biibsiga, waxaana loo tilmaamaya shaqada ay qabanayaan oo ah marka hore koox walba waxay dooran doontaa hal shalf oo kaba ah, deetana halkaasi shalaf ee kabaha ah waxay kaga bogan doonaan 3 minid indhaha habka ay u yaalaan kabahaasi, deetana dibadda ayaa loo saari doonaa. Tiimka halkaasi ku sugan ayaa waxay samayn doonaan in dib ay isugu dhex daadiyaan kabahaasi sidii ay u yaaleen, deetana kadib waxay kusoo laaban doonaan kooxuhu si ay u habeeyaan habka u yaaleen. Markan goobta waxaa ku sugan tiim Biibsiga, bal sida shaqada uga baxan eegto. Markaa 3 minid bay indhaha ku qaadaysaa, dibadda u baxaysaa. Oo tiim Xawaadle waxay gees mareen goobta ay ku taalo Shugarden oo ah halka uu yaallo kuliga koowaad ee kulanka maanta, balse hadda ayay kusoo laabteen jidka amaba sidoo kale aagga ay ku taalo Shugarden.
Soo carar. Soo carar hor taagan. Hor fadhiya mina wada qaraya. Aniga lagu sugaya. Waan dhaafay. Markan dhaafayni. Gudaha ugu sii luday. Qaal maxaan kula marmaa? Imika timaadeen. Imaan arkayni. Tamaan deydayni de. Walaa inaan deydayni. Xagad la daba fadona.
Waxaad samaynaysaa 3 minid baad ood kaga boganaysaa shelfskaas halkaa ilaa intaas sumad gal. Tiim Xawaadle hadda ay soo galeen goobta, kuwaasoo hadda ku jira qaybta sharaxaadda shaqada halxidhaalaha.
Haye.
Saddexdaa markaad indhiina kaga bogatada dhamaystaan, dibadda u baxaysaan, mismatch baa sameyn, dib baa baalada kabaha loo kala duwaya. Tiim Xawaadle hadda waxay ku jiraan 3da minid ee indhaha kaga boganayeen shaqada alxidhaalaha, halka ay tiim Biibsi ay wadaan shaqada alxidhaalaha kulowga koowaad ee kulanka maanta.
Iska daa sarax taas Ilaahay bay garanaysaa.
Haddaba goobta ayaa ka horbixi doona ma tiim Biibsiga mise tiim Xawaadle? Tiim Biibsiga waxay weli ku jiraan shaqada kulowga koowaad ama alxidhaalaha koowaad ee kulanka maanta, halka tiim Xawaadle ay iyagu ku jiraan inay si fiican indhaha uga bugtaan habka ay kabuhu yaalaan.
Kuwan maxaa la soo
Intaas waa sax. Intaas waa sax.
Sug sug.
Markaas.
Saas noqon. Waa sax miya? Sugaha waa sii. Sama yagar wey. Warliidkan waa sidiisii. Hagaa madow baa horreeya horta. Madowgan baa horreeya. Madowga halkaas u yaallaa marka. Mise xaggan buu yaallaa wax xaguu lahay. May. Sax.
Isku dhigaysa
Haa, booskeedu ku fadhiyaa.
Haa, waa xabad waxaa u dhexaysa taa madow. Bunigaas baa u dhexeeya. Buluug maalinka. Madow cadaan iyo buluug. Madow cadaan buluug casaan casaan. Cadaan.
May. Maxaa fuurada dadka ma aragno? Halka shako shako jiraan. Kaba halka shako marsan. Ma fuuli karaa? Haye, kaba halka sare ka marsan, dee ma jira. Kuwa shaaka ka marsan. Kuwa halka sare ka shako sheegay. May ilaahay ku daa labada sare. Kasoo sheegay.
Labada kabad hadday isku meel kama arkaysa. Labada xagga sare saaran.
Haye.
Tiim Biibsiga hadda waxay ku jiraan qaybta hubinta, waxaana lagu celiyey shaqadooda habkii ay u dhigeen kabaha iyo sida u yaaleen.
Ilaahay baad garanaysaa. Afar baa qaldan. Kala wareeji. Ciyaal iyo ciyaalku. Kala wareeji. Rasuulkaan kuu sheegay. Sanbaheedniyo. Wey, afar baa qaldan soo maa. Afar baa qaldan imika. Saddex baa qaldan imika, waxbaan hagaajiyey. Saddex baa weli qaldan. Wey. Waxbaa qaldan. Laba sama. Iska daa labadan anaa ku sheegay.
Kuwa kalena waa sibir casaan Casaan madow casaan cadaan.
Soo kala wareejiya.
Tiim Xawaadle weli waxay ku jiraan saddexda minid ee sida fiican indhaha aad uga boganayso habka ay kabuhu yaalaan.
Madow. Waqtiga cadaan.
Tiim Xawaadle hadda ayay dibadda u baxeen si wax looga bedelo kabaha.
Waxaas baa cadaan.
Sidaas laba jeer hibi soo garaacday.
Ilaa halkaa waa Guuleed Hotel de.
Alla markii hawa inaan si eegtay heelaan si sameeyay. Markii uu waar sigeeday. Sima. Markii
dantiisa.
War ma fahamsana maqribkay ka baxayaan iyagu. Isku hagaajinay bakaala.
Wallaahi in badan hadalka ku jirnaa lama qabanka.
Intan baa qaldan qabaa.
Hadda tiim Xawaadle waxaa la farayaa inay gudaha soo galaan si ay shaqadooda u bilowdaan, halka tiim Biibsiga ay ku jiraan qeybta hubinta.
Waxaan ku istaaga soo qaada.
Laba dhan baa qaldan.
Intan dambe saddexdaas ku shaqeysa. Madow ee cadaan.
Waan qalday haddana. Shorti jaan.
Ka maqan.
Maya, waa la hagaajinteeda. Saddexaad.
Ismiya.
Maxaa qaldan?
Kuwan baa tabisana. Kuwaas waa Habar yar waa maxay dee?
Maxaa ka dhaqaajisay? Maxaa ka dhaqaajisay? Maxaa
Saddexdaas baynu qaadanay.
Afarta xagaa taabatay.
Casaankan meel buu ku jiray dee. Meel hoose ku jiray. Halkan meel ku jira casaan soo aragtay. Kana halkan buu ku jiray. Casaankan
Tiim Xawaadle hadda shaqadooda ayay wadaan, halka tiim Biibsiga iyaguna ay ku jiraan qaybta hubinta.
System waa maxaa qaldan? Saddex habeen qaldan. Intan ma kala wareejinaa, intan waa
Kuwaas laga hagaaji.
Saddex. Maxaa qaldan? Haa, Ilaahay baa garanaya. Labadaas iska qaldan.
Kuwan kale hagaaji. Beer bush masaakiin.
Maxaa qaldan?
Kuwan xaqan
Maxaa qaldan?
Kuwa xagaa dhig. Ana dhamayna fadhi.
Adkaatay. Adkaatay.
Muraayada baasha.
Waxay isku jijiyeen.
Waan dhamayna.
Habeen baa
Intaas waan dhamayna. Waan dhamayna.
Ma istaagin. Halkan ku sheeg.
Khalkhaliyo shantii markii hore waan kula eeg. Inta markii hore beeshiid waa tan ka bood. Hadda labadaasan xifdi labada waa simkooda soo xifdi weeyaan.
Odaya barbaa meesha fadhiistay.
Kabitaan.
Inay filmkan xaggan ku jiraan baan malaynaya.
Waan isku bedelnay inta ku sheegay.
Halka kama qalday. Muxuu ku yimid? Saddexda ma diyaarin.
Kabitaan. Inta qaldan. Inta qaldan.
Barka waa kama qamasha. Xagee?
Laba banaan laba. Labada waa inta
Saddex baan soo gaadhay.
اللهم صل وسلم.
Kastaa meesha laga qaali 10 xagad.
Sidee? Madowga yar halkaa ka jaa. Madowga yar soo qaadaya.
Tiim Xawaadle waxay u gudbeen qeybta hubinta, halka tiim Biibsiga ay hadda la tusayo sawirka markii hore laga qaaday qaabka u yaalaan kabuhu si ay hadda balqaladkooda u saxaan.
Imika labadii soo gaadhay. Khayr xagga isku jiraan kuwaas xagga isku jiraan. Waxaa soo gaarinaysa maaha.
Madowgaasi wuxuu ku jira halkaa.
Hadda waa saddexdana.
Labadaas isku daar.
Madowgaas labadaas ma isku daarinaya. Iska hoosena.
Labadaas ma isku daarinaya. Labadana ku haysa.
Madowga labada ma isku daarinaya. Iska labadaas ma isku daarinaya. Sugshugana ku hayo.
Ay labada maas
Sugana ma dhawaan. Ma dhawaan.
Eeg haddaba ku dheh.
Ilaahay rasuulka.
Qaali shan shan bay haayeen dee kuwani.
Kaale. Kabta hore dhow. Hay. Warqadan waa.
Kuwaas qaad.
Mid ma
Gabadhii kuwa saddex. Nimada kulligood looga
Jidka Ibrahim Dheeraan garanaya. Jilka weydiisa.
Noo soo noo soo.
Tiim Biibsiga hadda ay goobta ka baxeen, halka tiim Xawaadle ay weli haatani ku jiraan goobta, sidoo kalena wadaan shaqada kuliga koowaad ee kulanka maanta. Tiim Biibsiga waxay doonayeen inay bas qabsadaan, balse umay suuro gelin inay bas raacaan.
Ibrahim Dheere ma garanaysaa? Aaga Ibrahim Dheere soo ma?
Jeelka weyn.
Waxaa
Jeelka weyn kan salaamo ugu
Haa, jeelka weyn garanaya. Ee ku taalla agagaarka Masjid Ibrahim Dheere ee u dhow jeelka weyn, waxaa halkaas kugu sugaya qof kuu tilmaami doona. Sugdee bas aniga sug. Soo gaadhay. Bas kan sugin.
Xaggaas iyaga daba inaga wanaagsan yihiin.
Hagee?
Xaggaa way kala garanayaan meel 26 tuuri.
Xama gala midna xawaad la gashaa, midna afladha la gashaa.
Maxaa isbaray iyaga markaa?
Ma aqaan. Habeen soo qariya. Soo soco.
Markii wayna soo gaadheen saddex baa khaldan. Dumarku qalbi wanaagsan.
Haa, waan haye. Waar kabtan, lacag baa la iska urursanaya.
Intaasi kuma eka barnaamijka Qaraabso Lacag daawade, balse waxaad la socon doontaa xalqadda xigta adoo ka daawan doona halkan.
Kaad keelayso Kow TV weeye, filimada kuwa ugu wanaagsan Kow TV kala soco, musalsaladoo kala nooca Kow TV kala soco, kala soco xayeysiisoo dhan.